Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo goordhoweyd ka hadlay xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, waxa uu Israa'iiliyiinta uu uga digay inay sii wadaan weerarada xasuuqa ah ay ku beegsanayaan dadka rayidka ee aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Rajab Tayyib Erdogan waxa uu wadamada reer galbeedka uu ku eedeeyey inay sii hurinayaan xaaladaha dagaal ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: "Kordhinta weerarada Qasa ma keenayso waxaan ka ahayn xanuun, dhimasho iyo ilmo, iyadoo la dilayo caruur, haween iyo dad rayida. Waxa cad inaan ammaanka lagu sugi karin in la qarxiyo cusbitaalada, iskuullada iyo masaajidada. Maamulka Israa'il halkii ay qaadan lahaayeen khaladaadkeeda dowlad ahaan, waxay u dhaqmayaan sidii urur ay adeegsanayaan jilayaal siyaasadeed. Gobolku waxa uu u baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan looga badbaadiyo jahawareerka waalida ah ee ay dhiiri gelinayaan wadamada reer galbeedku, ururada saxaafadda reer galbeedkuna ay ku tartamayaan inay soo huriyaan xaaladda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah inay si daacada u taageeraan dadaalada lagu abuurayo xabad joojin bini-aadannimo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ku celinayaa baaqa ah in maamulka Israa'il aanay marnaba sii wadin baaxadda weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah, islamarkaana ay si deg dega u joojiyaan howlgallada xasuuqa ah. Waxaan aaminsannahay in gobolkeennu uu heli doono xasilooni joogto ah, iyadoo la sameynayo habab cusub oo damaanad qaadaya ammaanka Muslimiinta, Yuhuudda iyo dhammaan bulshada. Turkigu waxa uu sii wadi doonaa inuu ka hortago in dhiigooda la daadiyo dad aan waxba galabsan, si uu uga hortago masiibo bini-aadamtinimo oo kale, iyo in la xaliyo colaadaha ka taagan Falastiin ka hor inta aanay gaadhin meel aanay ka soo laaban doonin." Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.